Bismillaah, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta channelka TV Luuq News Official ku xiran. Waxaan caawa sii gudagali rabnaa barnaamijkii sportska ah. Waxaa la furay suuqii degmada Luuq, waxaa la furay ciyaartooydii, waxaa Horseed la kicitaal ee bilowday, kala soo wareegtay ciyaartooyda, hal ciyaartooy difaac ah, ciyaartooy dhex ah ayay kala soo wareegtay, ciyaartooy weerar ah, baal weerar ah ayay la soo wareegtay. Ciyaartooyda baal weerar waa wiil reecakaara ee Axmed. Difaaca, ciyaartooyda difaaca Salmaan Shukur Isaaq oo walaalaha laga soo watay, kee oo dhexda eh oo isna walaalaha laga soo watay ayaa Somtel macnaha iyadana ciyaartooy soo qaadatay, laakiin ciyaartooydii Somtel soo qaadatay waa noo dambeynaysaa. Horseed ayaa haynaa Saleemaan Shukri Isaaq, Axmed Cakaare, keo oo dhex eh walaalaha laga soo watay. Walaalaha laba ciyaartooy ayaa laga soo watay. Somtel ayaa u maanay Cabdiraxmaan oo Golden dheela difaaca, maasha Allah, Buffalo Macaankey Golden ciyaartooy aa laga soo xigtay. Hirib suuqa wuu furan yahay ilaa habeen dambo. Fadlan ka faa'iidaysta. Kooxyaalka waxaan ugu baaqayaa inay suuqa si deg deg ay kaga faa'iidaystaan, sida ciyaartooydeeda ay u baahan yihiin usoo qaataan, ayagana ciyaartooyda loogu baahan yahay inay sii dhiibaan. Waxaan leeyahay channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, commentiga. Waxaan kale aad iyo aad aan macnaha ugu mahad celinayaa guddiga suuqa furay si ay macnaha ciyaartooy u qaataan dhalinyarada sportska naadiyaasha ah. Waxaa kale ay dhiman Hormuud oo warbixin aan ka haynin caawo, Elman, Young Star oo aan warbixin ka haynin, taasna warbixinteeda waa soo diyaari doonaa haddii Alla idmo. Caawa suuqa wuu furan yahay, haween dambena wuu furan yahay, fadlan ka faa'iidayso. Somtel ciyaartooy khatar ayaa lasoo kacday, Horseedna ciyaartooy khatar ayaa lasoo kacday. Waa arkaynaa Hormuud iyo Young Star iyo Elman iyo Cakaarana waa ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.